Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa xaaska uu qabo ninka lagu magacaabo Ram Charan ayaa dabaaldegii iyo farxaddii heestii Chikiri Chikiri ee Ram Charan ka jijabisay, saaxiibayaal. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Usbana isbitaal Apollo lagu magacaabo ayay leedahay, saaxiibayaal. Halkaas ayay ka talisaa, waa dhakhtarad aan innaba aan caadi ahayn. Waxaa jirta maalmo ka hor in Ram Charan hees oo soo bandhigay Chikiri Chikiri, filimka Peddi ku jira ee Arraxmaan uu garaacay ee blockbusterka weyn noqotay, ayadoo sidii loogu haysto taageerayaasha Ram Charan wixii hore ay kasoo gudbeen, niyadda ee u dhisan tahay. Gabadhan hal mar ha kuu soo boodaba, wac ha kuu soo tiraahdo kulaha gabdhaha dhalinyarta waxaan wargelinaa, ayay dhahday, ama aan ugu wacyi celinaa in micnaha iska ilaaliyaan ayagoo yaryar ah ama ayagoo waxbarasho ku jiro in ay uur qaadaan. Haddii ay dhacdo lacala kulaha, haddii uur ay qaadaan, inay iska soo xaaqi karaan, wax dembiyana kuma laha. Marka don't worry, be happy, ha ii baashaalaan ardayda yaryarkaa camal. Waxyaaba noocaasay social mediaha ama dhanka onlineka ay kusoo qorta. Wixii ka raacayna hadda waa la ogaa. Heer waxaa la gaarsiiyey commentigeeda ay xirata, saaxiibayaal, oo baraha bulshada, maadaama ay xaaladdu ay ku ekaatay. Xataa taageerayaashii Ram Charan xataa shaarbahay marsadeen gabadhii, ma aysa ka xishoonin oo ma aysa dhihin superstarkiina waaye. Macnaha waxyaabo oo qofka bini'aadinka, qof rajadiisu ay ahayd inuu ilmo dhalo asagoo xataa waxbarasho ku jirto, ayay rajo la-aan ku rido, oo waxay dhahday ma fiicna ardayda in barnaamijyada noocaasa, ugxaanta iyo waxyaabahaas, inay afaarahooda ay galaan, haba ka tanaasulaanba inay ilmo dhalaan, ugxaantoodana macnaha tartiibtooda jawigooda ha u qaataan camal. Marka gabadhii waxaa la leeyahay waxay jijibisay farxaddii Ram Charan ahayd muddo 2 sano, 3 sano kadib oo dib ugu soo laabtay RR. Wixii ka dambeeyey farxaddii dib ay ugu soo laabatay, maadaama heestii, maadaama muddo kadib hal hees ay chartbuster u noqotay, taageero aad u fara badanna oo dibad iyo dal uu ka hela. Marka Obsana ayaaba waxay halis ku noqotay, ayaa laleeyahay, in Ram Charan haddana mar kale niyad jab oo kala kulmo dhanka social mediaha, maadaama xaaskiisii hadalla aan loo baahnayn ay baraha bulshada ay ka sheegtay, saaxiibayaal. Marka xaaladaas ayaa trending ah in Obsana arrimaha Ram Charan xataa ay garaafaysay, ayadoo ka hadlayso waxyaabo ayada uqaas ah. Haddaba sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Mahesh Babu. Waxaa la leeyahay habaarkii iyo bahalkii dabargo iyo atoorayaasha markay la shaqeeyaan ninka lagu magacaabo SS Rajamouli ma ka badbaadi doonaa, ayaa layidhi. Waxaa lasoo qaatay, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayo Prabhas oo ah atoore superstar weyn. Markii uu sameeyey filmadii Baahubali labadiisa qayb, ninkan odagaa wuxuu ka bixi waayay dhaawacyo aad u fara badan ayaa hareeyeen oo kaga imaaday filimka Baahubali markii uu duubay. Maxaa yeelay Baahubali labada qayb marka uu duubay dagaaladiisa aad ayay u badnaayeen, actionada innaba caadi ma ahayn, jilbaha iyo gacmaha iyo dhabarka intaba dhaawacyo fara badan ayaa kasoo gaaray. Prabhas wuxuu la daalaa dhacaya muddo 2 sano ah dhaawacyadaas uga soo kabsado. Sidaa darteed marka wuxuu la yimid filimkii Saaho, tiyaatarada uu ka guuldaraystay. Radhe Shyam uu la yimid, tiyaatarada uu ka guuleystay. Hal salaaroo la imaaday, salaarkii oo la imaada ayaana tiyaatarada dib uga soo celiyay ninka lagu magacaabayo Prabhas. Marka saddex filim oo Baahubali oo sameeyey tiyaatarada guulo lixaad leh waa ay ka gaari waayeen: Adipurush, Saaho iyo filimkii lagu magacaabo Radhe Shyam. Saddexdaas filimba tiyaatarada guulo waa ay ka gaari waayeen. Wuxuuna la yimid markii dambe Salaar. Salaar ayaana wadada guulaha kusoo celiyay ninka lagu magacaabayo Prabhas. Aan kasoo tagno Rajamouli habaarkiisa iyo jabkiisa, waxaa kowkay haddana RR. RR markii la sameeyey waxaa badbaaday ninka lagu magacaabo NTR oo film super hit ah la imaada oo Devara. Laakiin Ram Charan wixii ku dhacay waa la ogaa, cid looga sheekeynaya haba yaraa tahay malaha, burburkii Game Changer. Marka waxaa laleeyahay Mahesh Babu atooraha labaad ee habaarka ama macnaha dhibaatooyinka ee Rajamouli la shaqeyntiisa ka badbaada ma noqon doonaa, ayaa laleeyahay, kadib blockbusterka Varanasi. Macnaha Varanasi ayadoo tiyaatarada la saaran ayaa waxaa lasii xaqiijinaa in uu blockbuster uu yahay, macnaha Rajamouli awgiis. Waxaa laleeyahay blockbusterka Varanasi kadib ma ka badbaadi doonaa filimkiisa xiga? Super hit ma noqon doonaa ama blockbuster ma noqon doonaa? Ma wadada NTR oo raaci doonaa oo guusha ahayd, mase wadada Ram Charan iyo Prabhas oo raaci doonaa? Marka su-aashaas ayaa baraha bulshadana laysla dhex maraya, saaxiibayaal, oo social mediaha hadalhayn ka ahayd. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Drishyam 3. Saaxiibayaal, laba mowduuc oo kala duwan ayaa kasoo baxayo filimka Drishyam. Waxaan ognahay markii Malayalamka laga daawanayo hal mowduuc ayuu ku socday. Mowduucaasna wuxuu ahay.
George Kutty oo ah ninka lagu magacaabayo Mohanlal, qoyskiisa ayaa waxay dhibano u yihiin qoys kale oo awood badan oo dhanka siyaasadda iyo saraakiisha booliska ka mid ah, maadaama familkiisa ay dhibaateynayaan, ayagana micnaha ay dilayaan qofkii. Sidaa darteed marka Drishyam 3 marka fariintaas ayuu ku socday, qoyska baalkii George Kutty oo ah Mohanlal oo isdifaacayo iyo dagaal ugu imaanaya dhanka siyaasadda iyo booliska. Qaabkaas ayuu filimka ku socday. Sidaan wada ognahay, qaybta labaadna sidaas ayay ku socotay. Labada qeybo hore way isku daba tixnaayeen, qayb koowaad iyo qayb labaad oo isku daba xiriirsan ay ahaayeen. Meeshii qaybtii koowaad ay ku dhamaatay Drishyam 1 ayaa qaybta labaad laga ambaqaaday. Haddaba marka directorka lagu magacaabayo Jeethu Joseph ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in Drishyam 3 qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad siday iskugu xirnaayeen ayay qaybtan saddexaadna iyo qaybta labaad ugu xirantahay. Waxay dhaheen, wuxuu dhahay George Kutty ninka lagu magacaabayo oo ah qoys oo waa nin badbaadinayo qoyskiisa, maadaama saraakiil awood badan ay la dagaalamayaan. Sidaas ayuu qaybtii labaad uu ku dhammaaday isagoo qoyskiisa difaacanayo. Qaybtii saddexaadna bartaas ayaa laga amba qaadi doonaa. Waa Joker Kutty oo qoyskiisa difaacanaya ayaa qaybtii saddexaad ay ka socon doontaa. Tilmaamtaas markuu bixiyey, dadka micnaha dadka taageera ama filimada dadka u badan waxay isku raaceen laba qayb ayaa loo kala jebiyey. Qaybta koowaad waxaa la yidhi aad ayay ugu fiican tahay in qaybtii saddexaad qaybtii labaad ee la xiriirsan tahay. Taasna waa dadka filimada shaleemada in ay daawadaan ku celinaya ama ku qasbaya shaleemada inay soo aadaan ayay noqon doontaa. Waana guulka saddexaad oo filimka Drishyam 3 uu gaari doono ayay dadka qaybtooda qayb ka mid ah ay dhaheen. Waan ku faraxsanahay qaybta saddexaad maadaama qaybta labaad ee la xiriirto. Haddana qaybtan kale waa negative, hadalkan kale waa negative. Dadka qaar kale, qaarka kale waxay dhaheen qaybta labaad, qaybta saddexaad maadaama qaybta labaad ee la xiriirto, filimka fariintiisana hal xukun, hal qoys leh oo ku socdo, taas waxay dhaheen dadka way ku caajisayaan oo dadka shaleemada sooma aadayaan. Maxaa yeele dha waxay dhaheen dadku qaybtii koowaad ay la socdeen, qaybtii labaadna waa ay la socdeen, qaybta labaad meeshay ku dhammaatay waa ay la socdeen, Mohanlal oo familkiisa difaacanayo ayay ku dhammaatay weli. Marka qaybta saddexaadna hadday ka bilaabato Mohanlal oo familkiisa difaacanayo oo wax kaloo cusubna aysan ku jirin, dadka filimka raba in ay daawadaan marka way ka caajisayaan oo waxay leeyihiin Drishyam Drishyamkii aan naqaano waaye, wax cusub kuma jiro, marka maba u baahnin ayay leeyihiin ayuu dhahay. Marka waa in qaybta saddexaad waxyaabo kale lagu soo kordhiyaa oo aan macquul ahayn oo qaybtii koowaad iyo qaybta labaad aanan lagu arkin. Marka labadaas warbixin ayaa laga soo jeediyey, saaxiibayaal. Qaybna waa ay dhaliilayaan Drishyam 3, qaybna micnaha waa ay kasoo jeedaan. Marka aragtida directorka ayaa sidaas u dhigay. Marka directorka waxaa laga yaabaa haddii hal dhinac loo bato in sheekada oo wax ka bedelo dhanka duubista, saaxiibayaal. Marka Drishyam labadaas warbixin ayaa kasoo baxday. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd waxaa lasoo bandhigay muuqaal making ah ama video markii la sameynayo filimka magac ahaan loogu yeero NK 24 ama Naga Chaitanya filimkiisa 24aad oo Kartik Nadu oo directorka uu ka yahay. Haddaba filimkan waa big project, saaxiibayaal. Naga Chaitanya godkiisa biyo ugu soo galay, asagoo ninkan odaga filimada la dhacdhacayay ayuu filimka hadda ugu dambeeyay Thandel superhit u noqday oo Geetha Arts ay director ee soo saare ay ka ahayd. Laakiin filimkan hadeertaan NK 24 wuu ka baaxad weyn yahay filimadiisii hore oo sameynaya dhammaanba. 100 crore ayuu budgetkiisa sii cagcageyna uu kusii dhow yahay, inuu kasii bata ayaa laga yaabaa. Sukumar ayaana filimkan sheekadiisa qoray, waana filim boqortooyo ah. Fariimaha arrimaha socdaalka iyo khuraafaadka ayuu iskugu jiraa. Meenakshi Chaudhary ayaa filimkan ku jirta atirisho koowaad ka ah, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan maadaama fiidiyogiisa lasoo bandhiga, fiidiyogiisa waxaa lagu soo dul qoray 23da bisha koowaad 2025ta ama Axadda nagu soo aadan. Markaa sida kale u dhigay Axadda nagu soo aadan, first look, kaartada ugu horeyso iyo magaca filimka ayaa lasoo bandhigi doonaa Axadda nagu soo aadan, 23ka bisha marka ay noqoto, saaxiibayaal. Filimkana 2026da Naga Chaitanya filimada uu kusoo laaban doono ayuu noqon doonaa. Muuqaalka fiidiyoga markaa fiirsid waa la yaabay. Naga Chaitanya maba ahana isleedaa ninkan waxaan sameynaya, maxaa yeele dheh waxyaabaha micnaha la sameeyey guriga artificialka ah waxaa ku baxday 8 crore ayaa ku baxday dhismihiisa guriga artificialka bis oo fariinta boqortooyada ah. Artificialka 8 crore ayaa ku baxday, saaxiibayaal. Marka Naga Chaitanya film uu hogaamiye oo ka yahay Guriga filimka lagu sameynayo 8 crore inay ku baxdo, budgetka filimka kulley ma sahlana, saaxiibayaal. Wax inta lagu soo koobi karo ama looga hadli karo haba yaraatahay malaha, laakiin Naga Chaitanya kulley film weyn ayuu soo wadaa, wuxuu keenana waan arkaynaa. Marka Sukumar sheekada uu qoray iyo Karthik Nadu filimka uu agaasimay, sheekada Sukumar uu keena uu agaasimay, wixii kasoo bax waan arkaynaa. Laakiinse waxaa laleeyahay Naga Chaitanya wuxuu noqon doonaa filimkiisa ugu budgetka badan filim ahaan, filimada uu sameeyo filimka ugu lacagta badan uu sameeyo ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Marka haddii sheekadiisa keliga ay dhahdana, blockbuster ayuu noqon doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ismaamulka Tollywoodka ama fanka Tollywoodka waxay u xiiseen ayaa la leeyahay directorkii lagu magacaabayo Puri Jagannadh. Puri Jagannadh, sidaan wada ognahay, hadda laba filim ayaa flop ka noqdeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka xoogaa waa uu isceliyey, wuxuu yidhi fudeed iyose ku qaadin ayuu is yidhi, saaxiibayaal. Ninkan odaygaa difaac ayuu galay. Liger waa ka burburay, filimkan kale ee Double iSmart asna waa uu ka burburay. Labadaas film marka ay ka burbureen, waxaa hadda loo xiisa ayaa laleeyahay wada shaqayntiisii aadka u fududeed ee dardarka ku jirtay ayay soo saarayaasha Tollywoodka u xiiseen. Maxaa yeele dheh, directorkan wuxuu ahay directorka keliyaha 6 bilood film ku sameynaya. Sheekada ayuu filimka ayuu qoraa, wuu soo saaraa, wuu duubaa, 6 bilood ka badan filimka kuma sameynayo. Sanadkii laba filim oo kala duwan ayuu la imaan jiray. Sanadka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa ayaa loo daawi jiray, atooro weyn ha ahaado ama atooro yar ha ahaado. Waa directorka keliya ayaa laleeyahay fanka Tollywoodka soo maray ee macnaha 6 bilood filimada kusoo gabagabeeyeyba. Sanadkii laba filim ayaa u qorshaysneed ayuu diyaarsan jiray. Hadda laakiin baasha waa xumaatay, maadaama pan India movie ay soo baxeen, pan India actoraa soo baxay, pan India director ayaa soo baxay. Atoorayaashii level 2gii ayaa waxaa laga yaabaa 2 sano inay filimka ay ku qaadataba. Atoorayaashii number one-ka, daarwanka iskaba dhaafba, NTR iyo Allu Arjun iska dhaafay, Prabhas, level 2gii ayaa sanadkii waxaa laga yaabaa 2 sano inay filimka ay ku qaadato, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka xaaladdu marka waxaa laleeyahay hadeertaan fanka Tollywoodka wuxuu u xiisay director Puri Jagannadh oo ah director fantastic ah oo filimada 6 bilood ku suubi jiray ayay u xiiseen ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Ciwaankana waxaa looga dhigay xiisaha loo qabo Puri Jagannadh. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, directorka dhanka muusigada ku takhasusay ee Thaman lagu magacaabo cadaadisaa soo fuula, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay markii lasoo bandhigay heeska Chikiri Chikiri ee Ram Charan, markii lasoo bandhigay ee Arraxmaan oo ku baashaalay banaankiisa oo kasoo dhigay video song, video ahayd, video furan ahay, heestii chartbuster noqotay, 80 milyan ay kusii dhowdaa views filimkan heestan. Sidaa darteed hadda waxaa la leeyahay marka Thaman maadaama laga soo bandhigayo maantay heesta filimka ee Raja Saab oo Prabhas oo ku baashaali doono oo weliba ku dance garay doono heestaas, filasho nooce ayaa laga qabaa ayaa laleeyahay. Marka directoradii dhanka muusigada ku takhasusay ee bahalka heesaha soo bandhigaya dhanka Koonfur Hindiya culeys fara badan ayaa fuulay. Ee Arraxmaan markuu dib usoo laabtay, directoradii dhanka muusigada balaayaaba fuushaba, culeysaa fuulay. Haddii ninkii lagu magacaabayay, ninka lagu wiilka dhalinyarta lagu magacaabayo Anirudh oo dhanka Tamil Nadu kasoo jeedo, iyo directorkan Thaman iyo Devi Prasad iyo directoro kaloo dhanka heesaha sameeya, dhammaanba culays weyn ayaa soo fuulay, saaxiibayaal. Ee Arraxmaan ayaana mas-uuliyaddan qaatay, maadaama laba filim oo Tere Ishq Mein oo Bollywood ah oo Dhanush hogaamiye ka yahay iyo filimkan kale Chikiri asagana heesaha laga soo bandhigay aada loo amaanay. Waxaa la leeyahay haddii Barakos waa marka Ee Arraxmaan mar kale ayuu qabsan doonaa koonfurta Hindiya, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka culeys ayaa soo fuulay heesta Raja Saab. Marka waxaa looga fadhiyaa Thaman inuu hees blockbuster ah loola imaado ayaa looga fadhiyaa 2025-ta bilowgeeda, dhammaadkeeda, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.